Wax ugu fadli badan salaatuleyl waay, wax kale ka fadli badan waa la waay. Salaada iyadoo tiir maaha, salaatuleylka haddana lagu sheegaya. Walidalika xadiiska wuxuu leeyahay nabiga, xadiiska Abi Hurayra: afdalu siyaami bacda ramadaani shahru llahi almuxaram. Soon sunaa la soomo waxa ugu fadli badan kan oo shahru llahi almuxaram la soomo. Markaasu wuxuu yidhi: wa afdalu salaati bacda almaktuubati salaatu lleyl. Nacam, wuxuu leeyahay salaada oo ugu fadli badan maktuubada, salaada fardiga oo nalagu fardi yeelay shanta salaadood wixii ka dambeeya, wuxuu leeyahay salaatuleyl ugu fardi ayaa ugu fadli badan. Nacam, mu'minkana sharafay u ziyaadisaa, ninka salaatuleylka tukanaya sharaf iyo mahaabuu leeyahay, ninka mu'minka u zaadinaysaa. Xadiiska Sahl ibn Sacad ayaa uu sheegay: jaa Jibriil ila nabiy sal alay wasalam, ya Maxamed, wuxuu ku yidhi: cish maa shi'ta fa innaka mayitun. Intaa rit noolow, waa dhiman doontaa, macnaha naf kasta geeri dhaminaysaa. Waxay waxbib man shi'ta, qofka harta jeclaaw, fa innaka mufaariquhu, adiga waa ka tegi doontaa. Maxamedow, qofka harta jeclaaw waa ka tegi doontaa. Wacmal maa shi'ta fa innaka mujzi bi, wax kasta samey, waa lagu abaalmarin doonaa. Uma qaala, wuxuu ya Maxamed, sharafu lmu'mini, wuxuu yidhi, waa qiyaamu lleyl, wacizuhu istiqnaahu can innaas. Allah, nacam, xadiiskaas xaakimaa soo saaray, Sheekh Imaam Dahabina waa ku waafaqay. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam Jibriil hadla, wuxuu leeyahay intaa rit noolo waa dhiman doontaa, intaa qofka rit jecla waa ka tegi doontaa. Wuxuu leeyahay waxaa rita samey waa lagu abaalmarin doonaa, laakiin wuxuu yiri sharafka mu'minka laba arrin ku jira ninka mu'minka: salaatuleyl inuu tukado, iyo muxuu yidhi inuu dadka baryada ka daayo, dadka war dad ha baryin. Cizuhu wuxuu ku leeyahy istiqnaa'uhu inuu ka deeqtoomo can innaasi, dadka inuu ka deeqtoomo. Nacam, qiyaamu leylka faa'iidadiisa waxaa kamid yaqbidu calayhi saaxibuhu. Waa ninka waxaa la yidhi waa lagu xasdi karaa ninka salaatuleyl tukanaya, waa dhihi kartaa alla ninkaa waa iga fiican yahay, salaatuleyl tukanaya, waa dhihi kartaa macnaheed. Nacam, laa xasad ila fi ithnayni, nabigaa yidhi xasad ama qibdada qof inaad waxa uu haasto aad ka hinaastid ama aad u qayrootid, wuxuu yidhi laba arrin le wey. Rajulun ataahu Allahu maalan, ataahu Allahu alqur'aan, nin Ilaahay qur'aanka baray oo fahuwa yaquumu bihi anaa alleyl, maaha inuu iska akhriyo keliya habeenka. Dad badan hadda xufaad qur'aana jira, laakiin salaatuleyl ma tukadaan, waa mushkilo. Salaatuleylka iyo qur'aanka maba kala haraanba ayaga. Nacam, walidalika wuxuu leeyahay nin Ilaahay qur'aan baray, ila qur'aanka Ilahay ataahu fi qur'aanka waa laisku keenaa, qur'aanka maaha anaa iska xifdinaya iyo lacagaa bixinaya iyo maaha, Ilahay yaa doorta dadka oo baranaya, Ilaah naga dhigay kuwa doorta Ilahay subxaana watacaala. Walidalika ataahu lahu alqur'aan, ninka Ilahay qur'aanka u keeno, markaasu wuxuu leeyahay fahuwa yaquumu, laakiin qur'aankaas wuxuu bihi ana alleyl, habeenkii loo taagan yahay, waa anaa nahaar salaad ku jiraa. Ninkaas waa dhihi karta alla ninkaa muxuu faa'iiday, waa dhihi kartaa. Maxaa dhacay? Qur'aan Ilahay waa si qur'aankana waa salaatuleyl ku tukadaa, maalintii waa la taagan yahay, qur'aankaas ayuu Ilahay ku barya. Waa dhihi kartaa kan oo kale Ilahay iga dhigo, ninkan nasiibuu leh, waa dhihi kartaa. Sidoo kale warajulun ataahu Allahu maalan, nin Ilahay maal siiyey oo fahuwa yanfiqu ana alleyl, nin maal Ilahay siiyey qani ka dhigay oo lakaan baqilin habeenkii maalintii waa sadaqaysana, maantana waxbuu bixina, waa dhihi kartaa alla maalkan oo kale haddaan helo ninkaas koolaan qana, waa dhihi kartaa, Ilah waa iga dhigi karaa. Nacam, qira'at alqur'aani fi lleyli ghaniimatun cadiima, waa idan habeenka qur'aanka la akhrinayo khaniimo weeye. Waxaa loo soo deliistaa xadiiska Camr ibn radi llah ibn Cumar ibn Camr, Cabdullahi ibn Camr Caas, wuxuu leeyahay qaala man qaama bicashara aayaatin, ninka ku tukado 10 aayadood oo lam yuktab min alghaafiliin, ninkaas Ilahay ghaafiliin kama dhigo. 10 aayadood salaatuleyl ku tukaday bes, 10 aayad, ninka 10 aayadood ku tukado salaatuleyl, Ilahay ma dhigaa dadka ghaafiliinta oo la ilaabay, Ilahay maka dhigayo. Ilahay nagama dhigo kuwa ghaafiliinta wax ilaabay. Waman qaama bimi'ati aaya, ninka 100 aayo ku tukanana, kutiba min alqaanitiin. Ilahay subxana wa taala qaanitiina, waman yaqnut qaanitiinta macnaa qur'aanka markii laga hadlayay, xaafidu calaa salaati wasalaatu wasa, Ilahay subxana wa tacala waxaa naqaatiin dadka qaanitiinta lagu dara asaga. Nacam, waman qaama bialfi aayatan, ninka 1000 aayadood ku tukadana, kutiba min almuqantariin ayuu ku tilmaamay. Nacam, muqantariinta waxaa miman kaan lahu qintaar min alajri, waa macnaha qintaarka waxa weeye waa buurta jaha oo kale ah. Nacam, qiraad iyo qintaar iyo lagu tilmaama ayuu qaatuu leeyahy qofkaas asagana. Nacam, sidoo kale Abi Hurayra waxaa laga wariyay xadiis uu dhahayo: ayuxibu axadukum ida rajaca ilaa ahlihi an yajida fiihi halaatha khilfaatin cidaamin simaan? Qaaluu nacam. Ninkiin ma jecel yahi hadduu ku laabto inuu helo waxa uu saddex, wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, oo wuxuu yidhi arrimood oo waaweyn inuu ku tilmaamay. Qulna nacam. Qulna wuxuu yihi halaatha aayaati yaqra'uhuna bihina axadukum salaatuhu khayru lahu min halaatha khilfan cidaam. Nacam, nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa halkan wuxuu noogu sheegaya asagana, wuxuu leeyahay saddex aayadeed haddaad ku tukatid ajirka aa helaysa inuu aad u badan yahay uu halkan kugu sheegaya. Nacam.
Walidalika nabiga alayh slam wuxuu xadaday muddada ugu dheer oo qofka qur-aanku khatimi karo. Xadiiska Cabdullahi bn Camr Caas wuxuu leeyay fi 40 yowman nabigu uu weydiiyey, sa'ala faqaala fi 40 yowma, uma qaala fi shahr, uma qaala fi 15, uma qaala fi 10, uma qaala fi 7, qaala inii aqwa fi dalika, qaala laa yafqah min qur'aan fi aqala min halaath. 3 maalin ka yar qur-aanka laguma khatimi karo. Afdiga awqaadka la tukado waxaan yidhi horena waa laga tukan karaa salaatuleilka. Afka hore cishaha markaa tukatid waa raacayn kartaa, wasadkana waa laga tukan karaa, aakhirkiisana waa laga tukan karaa. Waxaa diisa xadiiskii rasul sal alay slam yafturu min ashahri xataa tadunu annahu laa yasuumu. Nabiga alayhi salatu salam waxaa la yidhi inuu iska afurayaa maalmo badan, waxaa loo maba soomaayo, marna soom uu wadayaa, haddana waxaa la yidhi maba afurayo. Saasuu ahaa jiri nabiga alayhi salatu salaam. Walidalika waxay leeysaa xadiiska wuxuu leey wa kana laa tashaau an taraahu min alleyli musallin ilaa ra'aytuhu walaa naa'ima ilaa ra'aytuhu. Nacam. Marka waxaa halkaas cad inay taysiir uu jiro nabiga alay slam, marna hore ka tukanayo mar, laakiin markaas waxaan yidhi waxaa fali badan tan ugu dambaysay in la tukada ron. Nacam, maxaa yeelay xadiiska kale uu dhahay isagana aqrab maa yakunu rabu min alcabdi fi juufi lleyli alaakhira. Aqrab maa yakunu alcabdu ilaa rabbi waxay ahayd markuu adduunka ilahay u dhow yahay, markuu huwa saajid wey. Laakiin wuxuu leey ilahay markuu adduunkiisa u dhow yahay, waxa weye ilahay markuu adduunkiisa u dhow yahay waa juufka habeenka dhasaqdiisa dhexe ayuu xadiiska caddaynaya. Nacam. Xadiiska kalena wuxuu lahaa yanzilu rabbuna tabaaraka watacala kulu leylati ila samaa dunya, ilahay samaa dunyada u imaanaya xataa yabqa thuluthu leyl aakhir, fayaqul wuxuu leeyahay marka thuluthka ugu dambeya wuxuu leeyahay ilahay man yadcuunii faastajiibu lahu, war yaa wax baryaay aan ajiibaa, yaa baryaay u ajiibaa, waman yas'alnii faactiihi, war yaa wax i weydiisanaya aan siiyaa, man yastakfirnii faakfir lahu, war yaa dembi dhaaf i weydiisanaya u dembi dhaafaa. Falaa yazaalu kadalika xataa yudii alfajr uu nabigu alayh sala slam. Ilahay saasuu mar kasta dhaha addoonkiisa yaa wax i weydiisanayo ilaa. Nacam. Idan can Jaabir waxaa laga wariyey samictu rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, xadiiska mutafaq oo Bukhaari Muslim ku jira, wuxuu leeyahy ina fi leylati habeen kasta waxaa ku jirto la saacata saacad laa yuwaafiquhaa hadduu waafaqo cabdun cabd muslimun yas'al allaha khayra min amri dunya waalaakhira ilaa actaahu iyaahu wadalika kulu leyla. Fiir bal fiir, hadday waan ka hadlan waxaan idhi salaatuleilka faa'iida leedahay. Ilaahay wardada ilmaa xabsi kaaga jira maantana waxaa laga yaabaa qarena ka daboorigeysa, maanta dhan waxaa nina albaabkiisa taagan tahay, wasiir ama waxaa baryaysa ama madaxweyne a wax ka barya. Salaatuleil soo kac, ilahay weydiiso. Maxaa yeelay waxaa ku jirto habeen kasta waxaa ku jirto saacad ilaahay waxaa weydiisad oo ku siinayo, wax horeba ha ahaado, waxa ilahay weydiisad hore aa ka helaysa. Ma rabtid, laakiin dadka waa ilahay qofku gafi waa gaar, tawfiiqda ilaha iskale, ilahna waafajiya dhammaanteen. Marka inaa habeenkaas lagu soo kiciyo oo aad tukatid, maxaa yeelay habeen kastana saas waa leeyahay, habeen kasta saacadaa ku jirto, saacaddaas oo laleeyahay qof wax ma weydiiyo, yas'al allaha khayran min amri dunya walaakhira, aakhiran wax ka weydiiso, janno weydiiso, adduunyana awlaad maal kurbo ku hayso, wax kasto ku haya ilahay weydi. Wuxuu leeyahy ilaa hadduu waa la ajiibaa saacaddaas. Marka saacaddaas iyo ku gafin yaa heli kara saacaddaas? Ninka salaatuleyl tukanayo ayaa heli kara. Marka in lagu dadaalo sidoo kale. Nacam. Wuxuu yiri sidoo kale Caaisha waxay leedahay xadiis kale xiinamaa su'iltu markii la weydiy ayu camal axaba ilaa rasuulillah, markii la weydiiyey Caaisha tiri camalka uu nabigu ugu jeclaay muxuu ahaa? Qaalad waxay tiri addaa'im, camalka wuxuu jeclahay daa'ima. Dadaa waxay sameynayaan cawada soo kaca 13 rakco tukanaa ama wuxuu 11 rakco, habeenka dambe waa ka caajisa, 11 ma tukan karo. Walidaalika waxaa ugu fiicnay tiri Caaisha kan uu daa'imka. Waxaa la rabaa salaatuleilka nabiga alayhi salatu slam wuxuu yidhi masna masna, waa salaatu leyli masna masna, faإida gashiya axadukum asubxa sallaa rakcatayni rakcatan waaxidata tuutir lahu qad ma salla. Xadiiskaas nabiga alayhi salaatu wasalaam oo mutafaq caleyhi Bukhaari Muslim ku jiro, wuxuu ley nabig alayhi salam salaatuleilka laba labaa loo tukadaa, laba rakco, laba rakco, laba. Marka laba rakca ayay ku bilowdaa, waa tan ugu yar laba rakca wey. Haddii aad markaa soo kacdid laba rakca tukatid keliya oo fajarka intaan la adimin haddaa soo kacdid, intaa fajarka la adimo, fajarku nus sac ka harsanta ama ruba sac ka harsanta haddaa soo kacdid oo aad laba rakca tukatid iyo witrka aad ku qatantid, salaatuleyl waa tukatid. Taasaa ka fiican. Marka ina habeen ana 10 tukatid, habeen afar tukatid kala yees, waxaa fiican camal daa'im oo xataa ha yara wain qalla, haba yaraada hadduu rabo, ilaa ka salaatuleyl marna inay ku dhaafin. Cishaha kadib aad tukataa soo maha? Cishaha kadib ragcadaad badan ma tukan kartid, tuko laba rakco, haddana laba rakco, afar markaa tukato witrka tuko. Salaatuleilka daarta waa isku dari kartaa sida witrka, waxaa ka dhigi kartaa afar rakca oo duhurka, sida duhurka oo kale isku dar.
Laakiin waxaa fadli badan markaas laba iyo laba iyo laba, laba fadli badan. Laba tuko, haddana laba tuko, witr ku dar, ama laba tuko, laba ku tuko, lix tuko, hal todobaad ku dar kaligiis, hal ragca kaligeed witr ah, ama saddex laba laba ah, todoba ragca, ama shan laba laba eh, 10 iyo hal ragca, 11, saasay ku noqonay. Laakiin ha isku badanin, hadhow waxaa samey karin, wax yar aad daa'imtid. Maxaa yeele waxaa ugu yar laba ragca ugu yar. Ninkii laba ragca iyo witrka tuko, salaatuleil waa tukaya kaas. Nacam. Marka waxay tiri Caaisha, waxaa daa'imkuu jeclaa mataa kaana yaquum, qaala kaana yaquumu idaa samaca saariq. Nabiga alayhi salatu wasalaam waa soo kici jiray hurdada, waa ka soo boodi jiray markuu maqlo waxa saariqa. Xadiiskaas kale wuxuu leeyahay sidoo kale cadadkeeda maxduud ma aha. Nacam, qofka inuu cadad isku xadiday ma aha, wuxuu awoodo ka tukan karaa. Nacam, nabiga alayhi salatu wasalaam waa tukayey 11 ragc waa tukayey, 13 ragc waa tukayey nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa ficilkiisi, waa nabiga alay saasuu sameeyey, laakiin ficilkiisa waxaa ka xoog badan qowlkiisa. Markaas usuuliyiinta waxay leeyahay tacaarud, ida tacaarada qowlu nabiy sal alayhi wasalam wa ficluhu, waxaa awla qowlka horeey. Maxaa dhacay? Qowlka mubaliqu waa la amray, ma'muurku ficilka laakiin asaa sameeyey, laakiin ficilka ma'muurku ma aho, laakiin qowlka waxaa leeyahay balliq maa unzila ilayka, waa inuu balaqa. Walidalika hadduu yiri salaatu leyl mathna mathna, hadduu yiri laba labadaasa loo tukanaa, waa la kala qaaqaadaa, saas oo kale lama fiirinayo. Marka ficilka haddaad marka aad sii ratid inaad ficilka nabiga sii sameyd, fa biha marxab, wax ka fiican lagu daysado ma fiican. Nabiga alayhi salatu wasalaam in lagu daysado waa ajir badana kusii helaysaa, laakiin inaad intaa ratid aad tukan ka jirto. Walidalika salafka qaarkood 400 ragcay tuku jireen, 200 ragca. Cali bin Taalib baa laga hayaa, waxaa laga hayaa Imaam Axmed, rag badana laga hayaa rakacooyin badan habeenkii dhan salaaday ku jireen. Maxay salaada inay u ajir badan tahay ogsoon yihiin, ayagoo Qur-aanka akrinaya salaadeen ku akrinayaan, salaada waa u taagan yihiin. Nacam. Walidalika qof.